Marka iminka arrimaha runaantii waxyaabo badan baa soo kordhay oo dee Sheekh Aadan oo difaac badan la difaaci jiray halkuu ka baxay waa maanta waa arkayna. Marka waxaan leeyahay Cabdimaalik cadaalad ha helo. Haddii de wax lagu helo oo eedaha loo soo jeedinaya lagu helana, dee cadaalad weeyaan in wuxuu leeyahay la siiyo. Haddii lagu waayana faraha laga qaado, waa cadaalad markaas.
Jawaab u dhigmaysa Coldoon waa Aadan Sunno oo kale, ilaa Somaliland ay go'aan ka gaartana lama baari karo, ayuu jeediyey mid ka tirsan xildhibaanada Somaliland oo maanta wax laga weydiiyey xarigga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba saaxiibayaal, waxaan la wadaagi doonaa muuqaal arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xildhibaankan oo ku jeesjeesay xarigga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isaga oo sheegay ilaa inta laamaha ammaanka Somaliland ay xal ka gaari doonaan xarigga Coldoon oo maxkamadaha sare ee Somaliland ay dembi la'aan ka dhigeen inuu xabsiga ku sii jiro. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like saara si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee soo booqato janalkeena Warkeen TV, subscribe saare, gambaleelkana furo, ku mahadsanid. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, mid ka mid a xildhibaanada ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa maanta wax laga weydiiyey xarigga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isaga oo sheegay in Coldoon iyo sidoo kale Sheekh Aadan Sunne ay isku mid yihiin, sidoo kalena loo baahan yahay in laamaha ammaanka Somaliland ay xal ka gaaraan xaaladda samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isaga oo sheegay in Coldoon uu xabsiga ku sii jiri doono. Haddaba saaxiibayaal, waa kan muuqaalka uu soo duubay xildhibaankan oo su-aashiisa laga dhadhansan karo jees-jees uu ku jeesjeesayo aabbaha Soomaaliyeed ee sharci darrada ugu xiran Muuse Biixi, kaasi oo muddo 10 bilooda si sharci darra ah ugu xiran maamulka Somaliland. Sida la wada ogsoon yahay oo maxkamadaha Somaliland ayaa dembi la'aan ka dhigay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, iyada oo markaasina Coldoon iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixi Cabdi ay markaasi xabsiga kusii hayaan. Xeelaalinta guud ee Somaliland ayaa ilaa iyo haatan Coldoon xabsiga kusii haysa. Saaxiibayaal, waxba yaanan war idinku daaline, waa kan muuqaalka uu soo dubay xildhibaanka oo uu ka muuqdo jees-jees fara badan oo ku jeesjeesayo xarigga samafalahan sharci darrada ku xiran ee u xiran maamulka madaxweyne Biixi ee samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Wakhtiyadan oo kale bisha Ramadaan waxaa jiray samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo waqti xaadirkan xabsi ku jira, oo looga bartay in dadka dhibaateysan Ramadaanta oo kale caawimo uu u muujin jiray. Bal fariintaada adigu halkan xukuumaddaad uga diraysaa maxay noqonaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal muhiima. Horta fariintaas hal fariin waxaan u dirayaa bulshada oo run ahaantii mudan in la diro, dadkeena jilicda san leh, dadkeena markaasi danyartaa in la caawiyo, wax la istaro, waa arrin aada u muhiima. Rasuulkeena Maxamed sal allahu alayh wasalam deeqsi buu ahaa, Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba camalka wanaagsan buu deeqsi ku ahaa, deeqda iyo adduunka ayuu markaa deeqsi ku ahaa iyo wuxuu ahaynta iyo waxbixinta. Rabadaan markay soo gashana rasuulku waa libanlaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka muslimiinta waxaan ugu wada baaqaya ugu horeynay dadkooda jilicda sanle ay ka warhayaan, waxna taraan oo wax la istaro. Ta Cabdimaalik horta daarkiisu maxkamad buu ku jiraa. Maxkamaddaas cadaalad inuu helaana waa shay waajiba. Wixii lagu helo dee waa hay-ada u xil saaran, haddii wax lagu waayena dee cadaaladdu waxay siinaysaa in la fasaxo. Marka iminka arrimaha runaantii waxyaabo badan baa soo kordhay oo dee Sheekh Aadan oo difaac badan la difaaci jiray halkuu ka baxay waa maanta waa arkayna. Marka waxaan leeyahay Cabdimaalik cadaalad ha helo. Haddii de wax lagu helo oo eedaha loo soo jeedinaya lagu helana, dee cadaalad weeyaan in wuxuu leeyahay la siiyo. Haddii lagu waayana faraha laga qaado, waa cadaalad markaas.
Waxaa jirta inta badan siyaasiyiin eedo kala duwan warbaahinta isku mariya maalmaha barakeysan ee bisha Ramadaan oo kale. Bal maadaamaad adiguna laftaada siyaasi macal sheekh aad isku tahay, maxay tahay fariinta aad siyaasiyiinta laftooda aad u diraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa su-aal aad iyo aad u muhiima, Yaasir. Horta Rabadaan un maahe, Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba dadka muslimiinta ah inay markaas wax iska sheegaan, is-aflagaadeeyaan, isdhaleeceeyaan shay saxa maaha. Weliba warbaahintuna waa kasii xag jirta oo dee warbaahintu dunida oo dhan bay minutes gudahood ku wada gaadhaysaa warkii gaadhaya. Marka horta marnaba sax maaha in la isdhaleeceeyo, wax la iska sheego. Wixii sixitaana ee hadalka Famaa baalu qowmin waa lagu hadli karaa si guud, laakiin qof in la shaqsi caayo ama cid si tooga loo ataago, koley shareecadaynu dee ma banaynayso. Rabadaan bay noqotay, Rabadaanta aad bay muhiim u tahay. Rasuulkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabah", oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ah, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan qofka aan iska daynin hadalka markaa beenta iyo baadilka ah ee xunan wanaagsanayn iyo ku camalfalkiisa iyo la imaanshihiisa iyo markaasi aan ka tegin iyo xumaanta, Ilaahay baahi uma qabo inuu raashinka ama cunitaankii iyo cabitaankii inuu.
Markay halkaas joogto, saaxiibayaal, culimadiinka Soomaaliyeed ayaa wax laga weydiiyey xarigga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxa ayna dhammaantood ku jawaabeen in Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale maamulkiisuba ay ka gardaran yihiin samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, iyagoo ugu baaqay in haddii maxkamadaha Somaliland ay xabsiga ka sii daayeen, in Coldoon uu mudan yahay in xabsiga laga sii daayo. Waxayna Madaxweyne Biixi ugu baaqeen inuu go'aanka uu xabsiga ugu sii hayo Coldoon uu ka laabto, maadaama la joogo bisha barakeysan ee Ramadaan, loona baahan yahay in Coldoon markaasi si uu u kaalmeeyo shacabka Soomaaliyeed markaasi xabsiga laga sii daayo. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa uu ahaa markaasi waalidiinta iyo sidoo kale dadka mar walba u garab taagan samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxa uuna markaasi samayn jiray inuu markaasi samafal iyo gargaar degdeg ah la gaaro waalidiinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku dulman markaasina xaaladaha adag ee duruufaha noloshu ay soo wajaheen, kuwaasoo xaalad walbaba ku sugan. Samafalaha ayaa waxa uu bisha Ramadaan ee barakeysan qaban jiray markaasi barnaamijyada kaalmee kuwan, isaga oo markaasina go'aankiisu ahaa mid aada. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa aabbo Soomaaliyeed oo markaasi sharci darro ah haatan ugu xiran markaasi maamulka Somaliland, waxaana marakan uu Coldoon sii xiran yahay muddo ku siman haatan 10 bilood, iyadoo maxkamadaha maamulka Somaliland ay wax dembi ah ku waayeen. Waxaana Coldoon marakan uu gurubsanayaa sidoo kalena uu wajahayaa xaalad halis ah, taasi oo ku aadan xarigiisa. Waxaana markaasi gaaladu ay maleegayaan inay curbad sun ah ku dhuftaan Coldoon, iyagoo uga faa'iideysanaya in markaasi ay markaasi jaanis ka dhigtaan faafiyana diinta qoomuluudnimada iyo Kirishtaanka ay ku faafinayaan deegaanada Somaliland. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaynu garab istaagno Coldoon oo ahaa samafale muxsin ah, sidoo kalena ka hadlay xaalad ay ku dhiiran waayeen kumanaan culamo ah, kuwaasi oo markaasi fariin adag markaasi uu bulshada u soo mariyey, kana digay dhagarta ay gaaladu u maleegayaan markaasi shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Somaliland, isaga oo markaasi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon go'aan ka gaaray in markaasi deegaanada Somaliland ay ka jiraan xaalada halis ah, kuwaasi oo loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan. Markii halkaasi joogto, saaxiibayaal, Somaliland ayaa waxaa lagu eedeynayaa in markaasi ninkii lagu magacaabi jiray Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo loo yaqaano Sheekh Aadan Sune uu dhulkaasi uga soo amabaxay dhibaato iyo sidoo kale markaasi waxyaalaha halis ah oo loo geystay. Waxaana markaasi Somaliland sidoo kale markaasi ay arrintaasi ku eedeeyeen ama sidoo kale ay ku baalkeeyeen in Somaliland iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixiba ay markaasi caqabado fara badan markaasi ay kala kulmayeen. Dhanka kalena, saaxiibayaal, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan qoyska samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, iyaga oo markaasina wacad ku maray inay tallaabo halis ah oo degdeg ah ay qaadi doonaan maalmaha soo aadan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku adkeysanayaa, saaxiibayaal, inuu Coldoon markaasi uu xabsiga ku sii hayo. Dhanka kalena, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay wadaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ku taageerayaan qoyska samafalahan xaqdarrada ugu xiran madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ku baraarugsanaadaan, sidoo kalena ay iska ilaaliyaan dhagarta ay gaaladu maleegayaan, iyagoo markaasina mar walba u degtoonaada kana dhiiradaan cid walba.
Oo dhibaato iyo sharci darro ku haysta markaasi samafalahan muxsinka ah ee Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ugu xiran xabsiyada Somaliland. Coldoon waa aabbo Soomaaliyeed, waxa uu markaasi wajahayaa dhibaatooyin iyo fara markaasi waxyaalo khatar ah, taasi oo uga imaanaysa cid walba oo markaasi dembi ka gashay samafalahan sharci darrada ay ku haystaan maamulka Madaxweyne Biixi. Waxaa loo baahan yahay, saaxiibayaal, inaynu garab istaag iyo kaalmo degdeg ah la gaarno Coldoon oo ah walaalkeen muslina, kaasi oo iminka si dhib markaasi ugu xiran maamulka Madaxweyne Biixi. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa la gudboon in goobta uu haatan joogo uu ka qayb qaato gurmadka loogu gurmanayo walaalkeen Coldoon oo ahaa samafale muxsina oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiiran jireen kuna baxsan jireen xilliyada Ramadaanta, oo la ogyahay in shacab badan oo Soomaaliyeed ay duruufaha waqtigu ciileen. Coldoon wuxuu mar walba u taagnaa markaasi qadiyadda qof kasta oo muslina, kuwaasi oo lagu dhibaateynayo markaasi deegaanada Somaliland. Wuxuuna mar walba ahaa aabba Soomaaliyeed oo garab iyo gaashaanba u ah cid walba oo waayaha iyo waqtigu ay ka hiiliyeen. Sidoo kalena wacad waxa uu ku maray inuu diinta Islaamka u hiiliyo xilli walba iyo saacad walba. Samafale Coldoon wuxuu hareer iyo dharaar iyo habeen u taagnaa qadiyadda. Sidoo kale markaasi qof kasta oo muslin ahna markaasi wuxuu ahaa aabbaha keliya ee waayaha iyo sidoo kale waqtiguba ay markaasi la jireen. Somaliland goorma ayay ku baraarugi doonaan markaasi xaaladda halista ah ay haatan ku hayaan samafalahan sida sharci darrada ugu xiran ee ay markaasi xabsiga ku hayaan? Coldoon wuxuu marar badan ka hadlay dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaalo fara badan, kuwaasi oo ku aadan wax walba oo markaasi dhibaato ah ee ku aadan qoyska samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa markaasi waxa ay bilaabeen, sidoo kalena ay shaaciyeen in markaasi ay xaalad halis ah wajahayaan, sidoo kalena ay aada uga walwalsan yihiin markaasi Coldoon iyo sidoo kale xaaladda uu wajihi doono bisha Ramadaan. Waxaa la yaab leh in markaasi culimmada Somaliland ay ka aamuseen sharci darrada iyo sidoo kale dhibaateynta la dhibaateynayo walaalkeen samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa aabbo Soomaaliyeed oo markaasi ee dhibaatooyin fara badan ku qaba maamulka Somaliland. Waxaana markaasi hanjabaad culus ay u direen maamulka Somaliland, waxa ayna wacad ku mareen in markaasi ay dagaal ku qaadi doonaan xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Waxyaalaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, in markaasi dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaalaha sii badanaya ay kalifi karaan in Coldoon markaasi uu khatar ugu galo inuu isku dhiibo Al-Shabaab.